Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbood dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg kana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla walba. Soo dhowaada, soo dhowaada. Adkaatay, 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 adkaatay. Baashaani way adkaatay, way adkaatay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta barnaamijkan waxaan ku sheegi rabaa runta iyo xaqiiqada. Mucaaradkii aanu ka filaynay dalka iyo dadka inay difaacaan, maxay wax difaacaan? Iyagii baaba khawaariij dabada la galay, iyagii baaba Shabaab futada la galay. Cabdiqaydiid waxaan leeyahay, Cabdiqaydiidow, qofku inuu weynaado ayay ku fiican tahay. War 36 sano ma weynaanaysid, meeshaadii baad taagan tahay. Maanta in aad ka mid noqoto khawaariijta ehelunaarada ah, dantaa kugu kalliftay, dantaa kuu geysay. Waxaan jeclaan lahaa inaad ummadda Soomaaliyeed aad masaajid ka gasho, masaajid ka gal, Cabdiqaydiidow. War Maxamed Siyaad Barre aniga adigu waa wada ridnay, jenaraale. Ilaahay baan u towbad keenay. Adigu inaad Ilaahay u towbad keenta ma garatid. Maanta Shaydaan Dheere maa futada la gashay, maa futada kula jirtaa? War shalay haddii gabar miskiina aad Xasan kursiga ku saarteen, maantana ma odaygaan miskiinkaa ayaad rabtaan inaad ku fuushaan Villa Soomaaliya? Weliba ninka la yidhaahdo Shii Cali Shaydaan, Shaydaan Dheere, anigu Xasan Sheekh Maxamuud ma jecli oo wallaahiya, laakiin eygaasaan ka necbahay. Eygaas ummadda Soomaaliyeed baa biye. That's why aan leeyahay, war khawaariijta futadeeda ka soo baxa oo si ragannimo leh bannaanka u kaalaya. Shalay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aad Xasan futada ku sidateen, hubbaad soo qurateen, dagaal baad u soo diyaargarowdeen, geel baad qalateen. 1991 loo noqaa nimankii yiriyaa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo tuug ah oo Ilaahay ka furtay ayaad keenteen oo aad kursiga saarteen, idinkoo ku saaray Hawiyaanu nahay. War Farmaajo maxaa ku diideen? Waa Mareexaanaa ku diideen, waa Mareexaan. Farmaajo qabiilka uu Ilaahay ka dhaliyey basaa ku diideen. Ee waxaa la yidhi rati dameer karaad qurxoon. Xasan, ninka la yidhaha Farmaajo, Xasan waa ka sharaf iyo qiimo badnaa. Soomaali buu waday, Xasanna idinkaa fitada ku watay. Farmaajona waxaad ku rideen waa un Mareexaan, asbaab kale ma lahayn. Qof kale oo u yeeli karta dembi kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirto. Waa Mareexaan aa ku diideen. Waxaad noo doorteen 4 sano oo barwaaqa oo halaaga baad 2 sannadood oo Farmaajo loogu daro oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ugu naxariisan lahaa, meel fiicanna gaarsiin lahaa, ayaad waxaad noogu beddesheen 4 sannadood oo halaag iyo ba iyo cagaf. Waryahoy, war Xasan Sheekh Maxamuud yaa keenay? Kuwa hadda qaylaaya aa qabyaalad iyo waa Hawiye ku keenay. Maanta waxaa laydinka rabaa Farmaajo oo weli Ilaahay soo diray ahaa, xaqdarraad ku saarteen. Maanta cabaad laydinkama rabo, Hawiyow, qaylo lama rabo, odayaa cagaf lagu qaaday lama rabo. Waxaa la rabaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud bixisaan. War ma laysmaqlayaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa Xasan bixin weysaan, Hawiyow, Farmaajo waxaad ku bixiseen qabiil Waa reer hebel, waa Mareexaan aa ku bixiseen. Maanta waxaa laydinka rabaa, war idinkoo khawaariij futadeeda soo gelin, inaad Xasan bixisaan ood Xasan ummadda ka qabataan. Haddaydaan ka qaban karin, aamusa. Wuxuu yidhi ninkii guuguulihiyow, haddaad guga u ooyeyso ama aad gabooyaha ku maran gama u diidayso, gudirigii askari giigsan baa gawda ka saaray, geelii dunida u geeda roonaa yaa gobol la weydowye. War waxaan idiin sheegaa mucaaradow, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, gaagaabsada oo aamusa, idinkaaba laydin gaadayaa gooshka dabadiya. Xasan waa tashaday. Hadda hadalkaygaas qora, Soomaaliyay, sheergareeya, sheergareeya, shaashadda garaaca. Ninkaan ogeyna ha ogaado, ninkii ogna ha ogaado. Dhagalay wax maqal. Nimanka hotel Jaxiimo kusii yacyaacayow, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo maaha, Farmaajo xishooda ma aha, Farmaajo naxariista ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud anigu 91-kii barta, wallaahi bilaahi tallaahi, dhegta taadaa hadduu ku dhego waa loo goy karaa. Waxaan idiin sheegaa dhagalay, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uma socdo. Hadduu doorasho u socdo Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu doorasho u socdo, Hawiye habeenba mid kama cabaadiye. Dhagalay maqal, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doorasho u socdo, Hawiye habeenba mid kama qaylsiiyeen. Shalay Hawiye isku duuban baa waxay lahaayeen Farmaajo waa Mareexaan. Maantana Hawiyihii shalay isku duubnaa aa mid mid u qaylinayo. Abgaalaa la weeraray, Mursadaa la soo weeraray, Habargidir baa la weeraray, dhibaataa dhacday, cagaf baa nalagu qaaday, oday bay cagaf qaadatay, waa laga soo dhigay, dhaq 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 iyo wax yaroo kaloo futa weyn, qayle iyo buuq. Hawiyow, Xasan doorasho uma socdo. Saa hadduu doorasho u socdo, Hawiye habeenba mid kama qaylisiiyaane. Caqligu aaway? Caqligu, caqligee? Maxaa sanaa doorasho u socda? Maxaa sanaa doorasho inuu qabtaana ka sugaysiin? Ha haytaydi ka tahay, hay hayta aydi ka tahay. Xasan doorasho uma socdo. Yaa xoog leh? Who got the powers can take him, can take Xasan Sheekh Maxamuud from Villa Soomaaliya? Yaa waaye wiilka xoogga leh ka saari kara? Anaa kuu macnaynaya hadda. Xasan villada lagama saari karo oo Ilaahay wuu ogyahay. Sababtaan idiin sheegaa, Xasan hubkii uu Masar ka keensaday oo dhan waa haystaa, 6000 oo wiilna waa haystaa oo loo yaqaano Jamhuuriga Xasan Sheekh Maxamuud oo koofiyad casa. Hubkii uu Siciid Cabdulaahi Deni ka soo qaatayna oo uu ka soo furtay oo uu ka soo dhacsaday waa haystaa. Kuwan mucaaridkaa waxaan leeyahay, wargagaabsada, idinkaaba laydin gaadayaa gooshkan dabadii. Haddaydan Xasan qori u qaadan karin oo aysan geel u qaran karin oo aydan dhihi karin 1991 loo noqona, shut the fuck up, Xamar ka baxa. Wallaahi waa idinla talaa oo bilaahi waa idinla talaa oo tallaahi waa idinla talaa. War ka baxa Xamar, Xamar ka baxa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi khawaariij waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Maanta xildhibaan hore oo khawaariija ma haynaa. Maanta Cali Dheere oo ay kuwani la safan yihiin maanta mucaaradka isku sheegaya ma haynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, mucaarad maaha, waa cadowgii ummadda Soomaaliyeed, waa khawaariij, waa khawaariij. Waxaa hotel Jaxiimo ku jiraa, war waa khawaariij. Annagaa dhahayna haddeer, maadaama ay kaa murtadka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay futadiisa maanta ku jiraan. Xasanow, Villa Soomaaliya waxa jooga waa murtidiin, waa khawaariij. Ugu gal, dhegta ka soo wada qabo oo waxaad ka dhigtaa mid carara iyo.
Iyo mid cabaada iyo midaad dhegta dhiigga u dirta ka dhig. Xasanow, waan kugu raacsanahay inaad Somaliland wixii la dhigi jiray qabiil ka dhigtay. Waan kugu raacsanahay inaad Puntland qabiil ka dhigtay oo labadii dowladeed ee futada waaweynaa aad qaska dhulka ugu dhufatay. Xasanow, waa kugu raacsanahay inaad danta guud burburiso, ilaan waa meeshaad shalay Farmaajo u gashay. Caqli baad leedahay, waad iska burburisay meeshii laguu geli lahaa. Thank you, waan kugu raacsanahay. Xasanow, waan kugu raacsanahay EVC-ga, e-visaha inaad dalka ku soo rogtana waa kugu raacsanahay. Inaad tiraahdo qofka Soomaaliga waa inuu taargo yeeshaana waa kugu raacsanahay. Kulligood taarga futada kaga wada xidh oo lambar bileed u wada sameeya. Gaalada gaaladu dhashay ee Ilaahay ka furatay ee loo fadhii waay. Hawiye jaalla, Hawiye, Hawiye qaada weyne ayaan rabaa inaan la hadlo. Hawiye qaada weynow, Farmaajo waxaad ku bixiseen oo keliyata oo aad kula dagaalanteen waa Mareexaan. Waxaad sabab ka dhigataan oo aad tidhaahdaan Xamar baa qaraxyo ka buuxeen oo la qarxi jirtay xilligii Farmaajo. War nimankii qaraxa dhigi jiray oo Muqdisho qarxi jiray xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kuraasta ku fadhiya. Nimankii lahaa Ilhaan baa la bireeyey ayaa kuraasta ku fadhiya, Ilhaanna bureeyey. Hawiyow, warning, maalmaha soo socda ninkii siri yaqaan, ninkii sabi yaqaan, ninkii galmoon yaqaan, isagaa yaqaan meeshuu ka geli doonee. Hawiyow, qaraxyadii waa soo socdaan. Waad aragtaan inay Shabaab futada la galeen. Shabaab maxay hayaanoo kale? Qarax, qaraxna kuwaanaa soo gudbaa mucaaradka sheeganaya. Qaraxyadii waa soo socdaan because you know why? Shabaab waa kaa Sheekh Cali Dheere, Shabaab xildhibaan ah ma haysan. War ma iga haysan? Haddii shalay lagu dhihi jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii qaraxyaa Muqdisho ka batay, maalmaha soo socda raggii qaraxyada wadi jiray waa soo wadaan. Runtaan idiin sheegaa, weliba markan waa la soo wada baxay, bannaankaa loo soo wada baxay. Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Shariif iyo odaygaa yar, wallaahi caawa waa isku mid. Dantayday cuslaysay ay maraysaa, dantoodaa cuslaysay. War awal xaggee Shabaab looga baxay? Yaa Shabaab ka baxay? Yaa ka maqnaa? Odaygaana Shabaab uu ahaa, Sheekh Shariifna Shabaab uu ahaa, xildhibaankan hore Shabaab uu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Shabaab uu ahaa, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waa Shabaab, kulligood waa Shabaab, waxba isma dhaamaan. Laakiin maanta waa la soo wada baxayoo haddaad caqli leedahay bannaankay taallaa. Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Dheere maanta waa mid. Reer Muqdishow, haddaad futo dooli geli lahaydeen iyo haddaad futo kala geli lahaydeen, maanta qaraxyadii way soo socdaan. Iga qorataa, nin weynunbaa arki karaa, nin wax fahansan ayuunbaa garan karaa, nin USC ahaa oo aniga ah unbaa fahmi karaa. Anaa runta idiin sheegaa, xaqiiqadu waxay tahay shalay Farmaajo waxaa lagu bixiyey oo keliya qabiilka uu ka dhashay waa Mareexaan la yidhi. Mareexaannimaa Farmaajo ula dagaalanteen, laakiin maanta Xasanaa waxaa rabtaa inaa inta la dagaalantaan aad bixisaan. Xasan inaad bixisaan laga rabaa, laakiin Xasan yaa bixin karo? Ma kuwan iska ooyaya ee iska cabaadaya ee calaacalaya ee aan meel u wada socon ee madaxoodii uusan dhinac u wada xiirmin ayaa meel idin geynaya? Waa maya. Xasan waxaa la rabaa wiilkii wiil ku dhalay ee laba xiniyoodlaha oo indha cascas oo Villa Soomaaliya ugu boodi kara sidii aan Maxamed Siyaad Barre Villa Soomaaliya ugu booday, Allaha u naxariistee. Wiil Villa Soomaaliya u boodi kara ayaa la rabaa. Sheekh Shariif maaha, Cabdiqaydiid maaha.
Waxa kalena hoosay yaallaanba hoos. They are nothing. Xasan waa tashaday, Xasan waa tashaday. Waxaase aniga iila caqli xun qofka maanta Xasan Sheekh Maxamuud doorasho inuu qabto ka sugaaya aa iila caqli xun. Yaa qofka maanta hadalkaygaas meel ku qora, welina waa sheegi jiray maalinta uu xilka qabtay ilaa yowmana haada waa sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka degaya iyadoo aan dhiig daadan. Hayaatay ka tahay. Never ever. Ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo. Wax dhacayo maaha taas, ma dhacayso. Kalkii horeu shalay ka qabaa, kolkii hore ou yaro xishooday. Ma jixinjixe Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiye waa is hayaa, laakiin kalkan Hawiye liidaraa ka soo baxay, hal liidar. Wixii kaloo dhan xaabay noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuud fartii uu Villa Soomaaliya ku fuulay ha isku dayina inaad ku fuushaan. Oday yar cagaf ku soo qaada oo cagaf baa qaaday dhaha. Ikraan Tahliil baa shalay ku fuusheen, maantana ma odaygaana ku fooli rabtiin? Waa shaargaraya shaashadda garaaca reer nabad iyo nolow. Ma isdhiibaa? Dee waan daalay, keligay unbaa 8 sannadood qaylinaya. War miyaan isdhiibaa? Hoos isku soo qorahaya maya, mise meeshan boor baad ka kicinaysaan? Wallaahi ma booraa ka kicinaysaan mise munaafaq baan noqdaayo Xasan baan taageeraa? Wallaahi inaan 190 wareegi, wallaahi inaan 190 wareegi haddaad xaaladda waxba ka bedeli weydaan. Reer nabad iyo nololow, soo baxa, soo baxa, bannaanka ka soo baxa, bannaanka u soo baxa. Soomaaliya difaac bay rabtaa. Waa kuwa waad aragtaan wixii mucaaradka ahay oo aan mucaaradnimada kaba korin, shalayna mucaaradka ahay, maantana mucaaradka ah, ee haddana khawaariijta u sii dharsiibinaya, Xasanna uu meel u fadhiyo. Waad aragtaan. Reer nabad iyo nololow, soo istaaga, soo istaaga. Waxbaa socda, waxbaa salag leh. Dacar nabad iyo nolol isma bedelo, never change. Waxaa yidhahdaa Ingiriishku, "A leopard never, he never change his attitude." Baalkan la yidhahdo harimacadka dabeecaddiisa ma bedelo, dacarna ma bedelo. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, waxaan ku ogahay sharaf iyo karaamo, haybad, dal qurux badnaa, sharaf badnaa. Laakiin kuwan Hawiyaha, Hawiye qoora weyne, Hawiye qoora weyne, hadday ku haysataa ha kaa saarto, ha kaa saarto. Waxaan caddaynayaa marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax dembiya oo dalka iyo dadka uu ka galay ma jirto. Waxa keliya lagu haystaa qabiilka uu ka dhashay. Waxa keliya lagula dagaalamay, maxaa Ilaahay Mareexaan kaaga dhigay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaad aragtay sameeyey ayaan 4 sano u sabarnay. Waxaa loo samri waayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sannadood oo dalku horumar, barwaaqo, doorasho qof iyo coda gaari lahay aa loo samri waayey. Ilaahay inuu saxan inuu saan, Ilaahay inuu xaq godaayo waa ogaa, laakiin inuu saan xaq gudaayo anigu ma ogin. Hawiyow, 4 sannadood ma iga haysaan? 4 years ma iga haysaan oo aad ku bedelateen 2 sannadood oo dalkan iyo dadkan horumar la gaarsiin lahaa? 4 sano oo cadaab ah ma ku bedelateen? 4 sano oo aad eedeen ma ku bedelateen? 4 sano oo siyaasiyiintii Hawiye say u dhammaayeen khawaariij noqdeen ma ku bedelateen? Midaan idiin sheegaya waxay tahay marka siyaasiyiintii Hawiye oo dhan kulligood, Habargidir ha ahaado, Duduble ha ahaado, Mursada ha ahaado, Abgaal ha ahaado, ciddu doona ha ahaado, Gaaljecel ha ahaado, khawaariij ayay iska dhiibeen. Siyaasiyiinta iyo musharaxiinta dhammaantood waa khawaariij. Anaa hadda runta idiin sheegaya, xalay baa fagaarana looga sheegay, ninkaasaana noo sheegay. Awalna Shabaab uu ahaa oo uu dowladda ugu jiray 1000 sannadoodaan sheegaya, 1000 sannadood inay Shabaab yihiin, inay shalay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyagu qaraxyada soo gudbin jireen oo ay magaalada qarxin jireen oo ay Farmaajo ku xumayn jireen. Anigu horaan idinkugu sheegi jiray. Maantana waa soo wada baxeen, kulligoodna waa khawaariij. Ha lagu tiimbareeyo, kor u qaata. Ma Ilaahayow, xaqii ma soo baxay aan sheegayey? Ilaahayow, ma soo baxay xaqaan sheegayey? Been ma sheegin. Maantase Waxaan joogaa duni nin mucaarad ah oo la rabo dalkan iyo dadkan leh waan xukumayaa, horena u soo xukumay, uu cadowgii ummadda Soomaaliyeed, hooyada iyo ilmaha Soomaaliyeed, ninkii umuula dooxa ahaa ee dooxi jiray, ninka maanta garab iyo miciin biday. Allow alle, allow alle. Horaan idinkugu sheegay, Abgaal, Mursade, Duduble, Habargidir, Gaal Jecel, war dhammaantood waa Shabaab. Ma Shabaab kalaa jira? Nin walba shabaabkiisa. Aad maqlayseen ninkaanoo leh Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka yaabay axmaqnimadiisa. Cabdilcali Dheere oo le naxariistii baa ka tagtay ummadda, in loo naxariista waay beentiis waay, isaa Shabaab aha. Kan intuu naxariis ku arkay? Xaggee naxariistu taallaa? Tuuggan tuugu dhalay. Soo kuwii shalay Hawiye lahaa ninkii khawaariijta wax yaroo naxariisa u sameeya waa af khawaariij. Madaxdii Hawiye, siyaasiyiintii Hawiye, musharaxiintii Hawiye say u dhammaayeen, sow maanta af khawaariij maaha? Waay waay, alla Ilaahayow, adaa mahadda iskale. Ilaahow, adoo caqligan ii fadhiisiyey, Ilaahow, adoo sharafta ii fadhiisiyey, Ilaahow, adoo qabyaaladda iga tirtiray, Ilaahow, adoo afkayga baray xaqa inaan ka hadlo, adaan kugu mahadinaya. Wiil Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka soo dagaalamay oo USC ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dembi dhaaf weydiistay baan ahay. Ilaahow, istaakfirullah. Haddaad caqligaa isiisay ood soo celisay maskaxdayda, soo celisay. Cabdi Qeybdiid isku maskax baanu ahayn, isku caqli baanu ahayn. Sargaal ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku jiro ah, wuxuu uga soo baxay inuu Maxamed Siyaad Barre rido. Weli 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 qabyaalad buu ku dagaalamayaa. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Weli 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 qabiil buu daba taaganya. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Maantuu u daraayo khawaarij buu fitada la galay. Jenaraal Cabdi Qaydiidow, Ilaahay ummadda ha kaa qabto, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Wixii aad samaysana waa ogahay, oo aad shacabka Soomaaliyeed iyo Daarood u geysatayna waan ogahay. Waxba ha dhuudhuuman, taariikhdaadoo saxa baan bannaanka keenayaa insha Allahu tacaala. Sababtoo ah waad teebo keeni weyday, sababtoo ah waad soo noqon weyday, sababtoo ah waad ridowday, waad sii fogaatay. Maanta inaad Shiical Dheere, Shaydaan Dheere futada la gasho oo aad naf biddo waxay ku tusinaysaa jenaraalnimada aad sheeganayso inaysan waxba ka jirin. Naclaana ku dhalay, naclaana ku dhalay, ayay dhalay. Waan idin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hadba hana biqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Barnaamijkaas qof walba oo nabad iyo nolola oo uu ka hor yimaadow, share-ta iyo like-ta fogeeya, fogeeya, fogeeya. Mucaarad ma jiro, waa af khawaariij. Shalay hadday mucaarid ahaayeen, war maanta waa af khawaariij. Wax mucaarid la yidhaha ma jiraan, kulligood waa khawaariij. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.